Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xubno ka mida golaha deegaanka Burco ayaa saaka kormeer ku tegey garoonka Alamse ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay goglidda roogga cagaaran. Injineer Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Habboon ee gacanta ku haysa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa sheegay in si casri ah ay u dhigi doonaan roogga garoonka, waxaana kale uu sheegay in ka shirkad ahaan ay garoomo fara badan soo dhigeen.
Shirkadda Habboon Construction kolley waxay ka shaqaysaa, hore waxay uga soo shaqaysay garoomo, wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan. Maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco, kanoonu maanta insha Allah shaqadan aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan qabanno. Gobolka Togdheer waa gobolkaygii, waa garoonkaygii. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan intii aan u dadaali karaya karaamkayga insha Allah aan aad iyo aad ugu dadaalo. Wasiirkayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan xildhibaanada.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf iyo Xildhibaan Rashiid oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco ayaa ku ammaanay shirkadda dhismaha Habboon hanaanka ay u wado dhigista roogga cagaaran.
Iyadoo ay garoonkii Burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista oo iminka saaka salaadii nagu soo kalay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo shirkaddii oo aad iyo aad u mudan ee Hoobaan oo iyaguna gacanta ku haya iyo xildhibaano ka socda gobolka Togdheer. Kormeerkaas waxaan uga mahad celinaa marka hore oo Ilaahay mahadiya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo noo daahfuray garoonkan roog dhigista. Mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Somaliland hormuud ka yahay siduu dhalinyarada kor ugu qaadi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdaba oo iyaduna qiimo weyn ku leeyahay qaranka Somaliland oo Hargeysa soo dhigtay oo Burco soo dhigtay oo gormo yar soo dhigtay. Maantana kormeer loogu yimi, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ugu yimi oo shaqaduna socoto si habsamiya. Waxaan leeyahay insha Allah iyaguna ku guuleysan doonaan, waana u ducayn doonaa insha Allah, waxna ka hagran maayaan siday ugu dhiseen goromada hore iyo kuwan iminka ay wadaan iyo kan Burcaba.
Wasiirkii iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay noogu yimaadeen kormeer oo ah garoonkii Burco ee Alamsey oo roogii la dhigayo, shaqana ka socoto. Waanu uga mahad celinaynaa wasiirkii iyo agaasimahaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan heer qaran ilaa gobolka ilaa iyo dalka oo dhan. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Habboon oo runtii iyaduna kaalinteedii buuxisay, dhammaystir deg degana aan ka codsannay sidii ay u dhici sidii xilli roobaad baa lagu jiraa, taasna uu wado. Waxaan kaloo runtii halkan aan ka codsanaya isna bajetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka Sacad in si dhaqsaa lagu soo daayo garoonka si uu isu raaco.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boosmire ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay dhammaystiri doonaan waxyaabaha qabyada ka ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu joogno garoonkii Alamse Stadium ee Burco oo rooggii la dhigayo, qaybihiisa kale dhismuhuna insha Allah bismillahi kariim ay si deg dega inoogu bilaabmi doonaan. Waa waxqabadkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo uu hormood annaga ka wasaarad ahaana noogu yahay wasiirku, inaannu hawshu kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno. Oo arkaysaano roogga maanta yaalla waa roog standard ah, shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonnahay. Shirkaddana waxaanu doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugle uga shaqayso oo ay labanlaabto. Sida injineerku uu sheegay, garoonku waa garoonkaygii, wiil waa deegaankaygii. Marka waxaynu uga baahannahay inuu sidii uu garoommada hore u soo hagaajiyey si ka sii wanaagsan uu garoonkana u hagaajiyo. Aniguna sidaa wasiirku igu amray ilaa 2 cisho waan la joogi doonaa, hawsha waanu la wadi doonaa. Heshiis baa jira, heshiiskiina waa inuu fuliyaa.
Saaka halkan waxaanu usoo wada marnay annagoo isku dhan maca xildhibaanadii gobolka iyo wasaaraddii ciyaarahaba, waxaanu usoo marnay iyo shirkaddii inaanu sii eegno sida uu socdo dhigista roogga garoonka Burco, taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii horena galay, markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta aad nasiib u yeelateen. Iminkana halkaa wanaagsan inoo maraysa. Waxaan filayaa inay inoogu dhammaanayso si aad iyo aad u wanaagsan. Ku boorinaya xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ciyaaraha, oo weliba xildhibaano aada loola shaqeeya ah oo ku wanaagsayda taagan, Bidhi iyo Cabdirashiid labaduba, waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan oo ah in biyaha laga sii daayo garoonka, meel biyuhu ka baxaan uu helo, deg deg u helo intaan roobab ku iman, rooguna uu deg deg inooga dhammaystirmo sida ay shirkaddii loo ballan qaaday.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.